Ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyeyba bacsi ku hayay qaadka iyo weliba khamriga ayaa saaka maxkamadda gobolka Sanaag usoo gudbiyey 233 dhalo oo khamriya oo ay kowdii bishan ay kasoo qabteen duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba 21 geed oo qaad oo ciidamada booliisku habeenkii xalay aheyd ay kasoo qabteen gudaha magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sanaag oo horeer taagan yihiin xeerlaaliyaha gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa meel fagaaraha ku gubay khamrigani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi kaga dhawaaqay xukunkii ay maxkamadda ku riday eedeysanayaashii lagu soo qabtay khamrigan iyo qaadkani gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sanaag.
Waxaa halka kan maanta aynu ku gubaynaa oo halkan la keenay 233 dhalo oo khamri ah iyo 22 geedo qaada oo la soo geliyey, yani waxa weeyaan markaa magaalada Ceerigaabo la soo geliyey, kuwaasoo booliisku waxa weeyaan ay suuqa ka soo qabteen. Maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo eegaysa cadaaladda guud ee ummadda, caafimaadka ummadda, iyadoo waxa weeyaan markaa eegaysa iyo akhlaaqiyaadka ummadda, waxa ay maanta xukuma ku riday lix eedaysane oo maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo laba ka mid ah lagu soo qabtay 22 geedo qaada, kuwaas oo la joojiyey dhowaan, la mamnuucay oo waxa weeyaan la joojiyey intii muddo ah. Labadaas eedaysane maxkamaddu waxay ku xukuntay min 1 sano iyo 3 bilood oo xadhiga iyo min 1 milyan oo ganaax. Afarta eedaysane ee qamriga lagu soo qabtay, laba ka mid ah waxa ay ku maqan yihiin fakad ama carar bay ku maqan yihiin. Laba ka mid ah maxkamaddu, mid ka mid ah oo ninkii gaadhiga lahaa weliba lagu soo qabtay qamriga ee qamriga u ahaa ijiga ama xarunta u ahaa, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 6 sannadood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Eedaysanaha labaad oo isaguna waxa weeyaan markaa la socday waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax. Labada eedaysanaha baxsiga ku maqan midkiiba waxa ay ku xukuntay 4 sannadood oo xadhiga, 4 sano iyo 6 bilood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaaxa.
Waxayna geestooda halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo weliba xeerlaaliyaha gobolka Sanaag.
Ayay midkiiba ku xukuntay maadaama ay ku maqan yihiin baxsi.
Guddigan ka hortagga xanuunku ay mamnuuceen, booliisku soo qabteen, xafiiska xeerlaanta la hor keenay. Waxaan ku eedaynay kuwii khamriga lagu soo qabtay, waxaan ku eedaynay xeer lambar 21 risbaara 22 qodobkiisa afraad. Kii qaadkana waxaan ku eedaynay xeerka kastamada qodobka 184 iyo qodobka 105, 505 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu labadaa kiisba go'aan bay ka soo saartay isla maantaba, xukun fiican oo aanu ku qanacnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaana ciidanka gobolka Sanaag.
Iyadoo ummaddu ka duulaysa waxa weeye markaa waxaad arkaysaa ninka 25 casho la yidhi war dadkaaga badbaadi ee danta gaarkaa ka doontay, danta ummaddan u danaynaynin. Qaadkaa waanu soo qabannay, khamriga tiradiisa waa aragtaan. Maxkamadda iyo xeerlaanta xukuntay, xukunka ay ka rideen waanu ku qanacnay, waanu ku mahadsantihiin ciidanka buluuska ee soo qabtay dhammaantiin, ilaa ugu horreeya taleexyaanka qaybta iyo saraakiishiisa ee ciidankii la socday. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada ka keentay qaadkaareed waa la joojiyey, kaasuu la mid yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku nool gobolkan Sanaag ee qaadkan ka ganacsata la joojiyey, muddadii laydinka mamnuucay qaadkaasi dalka inaanu soo gelin u hoggaansama. Ninkii sita majin iyo ninkii rubuc sita iyo ninkii qayilaya ee aanu ku aragno meeluu ku iibinayo, maanta laga bilaabo wuxuu la mid yahay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Ceerigaabo.